Kacdoon ka dhan ah Madaxweyne Qoorqoor ayaa ka bilowday Galmudug, kaasi oo ku salaysan bulshada reer Galmudug oo diidan jihada uu u jidbaysan yahay Qoorqoor ee ku aadan khilaafka ka dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Xoogga abaabulka kacdoonka ka dhanka Qoorqoor waxa uu ka socdaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo si weyn looga taageersan yahay Injineer Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu si cad u hor istaagay bayaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay ku taageeri lahaayeen ra'iisul wasaare Rooble, waxaana Qoorqoor oo ah taakada ugu weyn ee uu isticmaalayo Madaxweyne Farmaajo maamul goboleedyada uu ku cadaadiyey inay soo saaraan war-saxaafadeed nuxurkiisu liito. Gaalkacyo waxaa ka dhacay kulamo ujeeddadoodu ay tahay sidii Qoorqoor looga kicin lahaa kursiga uu ku matali waayey shucuurta reer Galmudug. Cadaado ayaa ka mid ah meelaha laga dareemayo kacdoonka galaafan kara kursiga Madaxweyne Qoorqoor. Magaalooyinka Dhuusamareeb, Guraceel, Hurshe iyo Xeraale waxaa ka dilaacay duufaan ay horboodayaan wadaadada Ahlu Sunna oo 18 bilood ka hor deegaanka laga cayriyey. Sida ay sheegayaan xogaha, Ahlu Sunna waxay diyaarisay ku dhowaad 50 gaari oo nuuca dagaalka ah. Dhoolotusyo xooggan ayayna ku soo bandhigeen magaalada Huurshe ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo muddo 2 asbuuca ay ku sugan yihiin. Maleeshiya taageersan Ahlu Sunna ayaa la sheegay habeen ka hor inay weerar jidgala deegaanka Bellahawd ku sameeyeen ciidamo ka tirsan militariga, hal ruuxna oo halkaasi ciidamada dowladda kaga dhaawacmay, sida macluumaadku ay sheegayaan. Wararka ayaa intaasi ku darayeen xoogaga Ahlu Sunna ay qorshaynayaan inay soo saaraan war-saxaafadeed ay ku taageerayaan Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayna ku diidan yihiin Farmaajo iyo Qoorqoor. Xeeldheerayaasha siyaasaddu waxay qabaan haddii Ahlu Sunna ay soo saarto war-saxaafadeedkan inay ku heli doonto taageero aad u badan. Inkastoo kacdoon dhowr jiha uu ka muuqdo Galmudug, misena aan eegno saamaynta Qoorqoor iyo waxyaabaha la degay sumcaddiisa. Madaxweyne Qoorqoor muddadii uu joogay xukunka Galmudug wax badan lagama qabanin arrimaha gudaha Galmudug. Taas beddelkeed waxaa waqti badan geliyey ka shaqaynta maslaxada Farmaajo. Waxaa lagu xasuustaa safaradii badnaa ee uu ku tegay Muqdisho si uu garab istaag iyo gaashaanba ugu noqdo Farmaajo xilli la isku hayay nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Dakanada ugu weyn ee loo haysto Qoorqoor waa inuu Farmaajo ku gacan siiyey weeraro lagu qaaday siyaasiyiin Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu weeraray guryahooda, hoteeladii ay degganaayeen iyo goobo ay doonayeen inay ku qabtaan bannaanbaxyo nabdoon. Muddada uu xukunka joogo waxaa lagu guuldaraystay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ayaana in ka badan 100 kilomitir dib uga soo laabtay furimaha dagaalka. Waxaa hakad galay inta badan mashaariicdii ka socday deegaanada. Waxaa sidoo kale joogsaday meelaha qaar isku socodka magaalooyinka, taasoo ay sabab u tahay dagaal beeleedyadii iyo aanooyinka qabiilka oo tusbax go'day noqday. Tusaale ahaan, markii Madaxweyne Qoorqoor talada Galmudug uu qabtay bilowgii sannadkii 2020-kii, dagaaladii ka bilowday aagga deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ayaa ilaa iyo maanta taagan, iyadoo maalinba maalinka ka dambaysa ay xaaladdu ka sii darayso. Dadka intooda badan waxay qabaan in Qoorqoor uusan ka dambayn doonin Madaxweyne Farmaajo, waana sababta Qoorqoor harya habeen ugu taagan yahay in loo seeta dheereeyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba su'aashu waxay tahay, Qoorqoor ma uga dambayn doonaa kursiga Farmaajo mise isaga ayaa ka hormari doonaa? Isha ku hay mar walba iyo goor kasta Cadaado Media Group.